Daahir, maxaa isku hadlaynaysaa marka awoodooda maaleeda?
Waxaan isku hadlaynayaa 20 sanaan kusii socdaa intaan xildhibaan nahay. Dadkii isoo dooranay qabaa'il, sababta 4.5 wax loogu sameeyey maxay tahay, Nuuro? 4.5 macnaheeda qabiil soo maha?
Ha.
Ana qabiilaan ahay niyo, ana qabiilaan ahay.
Warkaagu waa cad yahay.
Ana qabiilaan ahay, warkayga ma qarsan.
Marka beesheeda ku kalsoonaada.
Beeshidaan ku kalsoonahay. Nuurow, walaalkay, waxaan arkayay dadka shirka ku jira dad kamida oo AI ay ka sameeyeen oo AI kale ay u jawaabayso oo wasiirkii gaashaandhigga AI. Marka AI u jawaabayso in hadda maanta aan ka jawaabo ma rabo, laakiin waxa aan leeyahay waxa Kismaayo ka socda oo wax idiin badbaadinaya idinka, waayo xalka waxay ku jiraa idinka ruuxiina in laidin
Maxaad ula jeedaa wasiirka gaashaandhigga AI?
Hadda AI asaga uu sameeyey ayuu asagana u jawaabay siday u tiri Sheekh Shariifa qori loo soo dhiibaa, hebelo waa qori loo soo dhiibaa.
Daahirow, adi miyaa isdhiibay mise Axmed baa isdhiibay?
Maya, Axmedna isma dhiibin, anna isma dhiibin. Qadiyad naga wada dhexaysa ka heshiin naga wada dhexaysa. Hadda dadkana waa raggana waa heshiiyaan, waana dagaala.
Waa isdagaalaan.
Axmed anaga dagaal hadda nagama dhexeeyo, dad walaala ahaan nahay.
Waa isla ognahay, siyaasad baa isku hayseen. Waxaad tidhi in wax la saxaan rabay, wixii ma la saxaad rabtay la saxo?
Ma la seexin, ma la seexin. Marka anaa tanaasul, hadiiba la seexin anaa tanaasul.
Adaa tanaasul. Marka adaa soo dhiibay adeega.
Isma dhiibin jiro, dhiibid waa language kala goone, laakiin.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelanayno xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu haatan ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxa uuna ka mid yahay wufuudda kala duwan ee ka qaybgalaysa ama halkan u jooga ka qaybgalka shirka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee halkan ka socday labadii beri aan soo dhaafnay iyo maanta oo maalintiisi saddexaada. Xildhibaan, waa ku faraxsanahay inaynu Kismaayo iska helnay. Soo dhawow marka hore, barasho wanaagsan. Magaca waa Nuur Cabdi.
Nuur Cabdi, waa mahadsan tahay, barasho wanaagsan adiga iyo asxaabtaada, waan idin salaamaya, soo dhawaada.
Waay, waa mahadsan tahay xildhibaan. Bal ugu horreyn si dadka aan u update garayno, Kismaayo xaggee xaalku maraya?
Xaalka meel fiican, meel fiican oo marayaa, rajo fiicanna waa sugaynaa insha Allah. Maalintii saddexaad oo maanta shirka galayaa, waxaan rajaynayaa in muxuu ahay waxay ummadda Soomaaliyeed ay ku diirsato dhibaatada maanta ay ku jirto ay ugu baxdo ay ka yimaadeen insha Allah.
Way, xogaha ilaa iyo hadda shirka laga helay waxaa laleeyahay in qaab dhismeed la sameeyo waa la iska daayey oo saddexdii dhardhaar ee shirka isugu timid oo Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta ayaa la ahaanayaa. Guddi baa jiraya, guddigaasaana maaragtay hawsha kolleyba wadi doona. In qaab dhismeedkii laga tanaasulo maxay ka dhigan tahay?
Dabcan saddexda hay'adooda meesha isugu timid ururo ma aha. In muxuu ahaay Puntland iyo Jubbaland waa maamul muxuu ahay dowladihii muxuu ahaay ka biidiidana waxay dowladda federaalka wado, iyo madasha oo madal weyn oo dhisan oo is hogaaminaya madaxweynihii hore ayaa muxuu ahay shirka isugu yimid. Marka aad bay ay u adkaan kartaa in muxuu ahay la yiraahdo dowlad goboleed dhisan maamul uusa bedela iyo muxuu ahay noqda community ama wax la yiraahdo muxuu ahay madal uusa bedela, aad ay u adag tahay. Marka laakiin wax kasta oo dadka biniaadanka ay u arkaan xal waa suurtagal in muxuu ahay lagu sameeyo insha Allah.
Way, mudane xildhibaan, Xamar baad ka timid, Muqdishona aad baad uga warheysaa xaalkeeda. Xisbiga JSP Isagana xaalkiisana aad baad uga warheysaa.
JSP.
Dad badan waxay isweydiinayaan, raggiina halkan ku shaqeeya, maxaad u diidantihiin inaad Xasan tartan la gashaan oo aad xisbigaas uu samaystay xisbi lamida samaysataan oo aad loolanku ku jiro loolan lamida gashaan oo aad doorashadaas qofkii codka ah ee uu wada aad qayb ka noqotaan?
Nuuro walaal, Xasan loolanku ma jiro, JSP na loolanku ma jirta. Waxa meesha ka jira waxaa waaye Xisbi kaligiis ah oo xisbigii hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed oo kale ah, oo muxuu ahaay, doorashada waxaa iskale JSB, guddiga waxaa iskale JSB, xataa magaalada waxaa iskale JSB. Waayo magaaladeena maanta waxay u eg tahay magaaladii Gaza ee diyaaradaha ay duqeeyeen ayaad moodaa markii korka laga soo war, magaalada dhan waa wada burbursan tahay. Waxa saas u yeelana waa JSB. Muxuu ahaay, everything oo fikirka meesha ka socda waa JSB. Doorashana ciddii dan ma lahayn. Doorasho waxay u baahan tahay shaqay u baahan tahay. Doorasho waa laga wada shaqeeyaa, guddiyaa lasla yeeshaa, sharciga doorashada lagu heshiiyaa, miiska inuu yimaada ayuu diidan yahay xisbiga JSB ee Madaxweyne Xasan hogaamiyo. Base annagu marka waxaan go'aansanay ilaa afartiisa bilood oo mandate-ka ay ka dhammaanayso in aan isdhisno si aan ummadda u badbaadin.
Waayahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaan arkayay rag waaweyn oo ragga hadda xilka haya ka mida, ama gobolka Banaadir ha ka shaqeeyaan ama wasiirada ha noqdaan xukuumadda hadda xilka haysa Soomaaliya qayb ha ka ahaadaane, oo aad maaragta uga hadlaya arrimaha Kismaayo ka socda iyo shirka Kismaayo ka socda. Rag idinkeeda ka mid ah ragga halkan ku sugan la leeyahay codod baa laga duubay oo la soo qarxiyey. Bal ka waran hadda arrintaas jawaabaha hadda sheeganaya.
Waa ka xumahay, Nuurow walaalkay, waxaan arkayay dadka shir ku jira dad kamida oo AI ay ka sameeyeen oo AI kale ay u jawaabayso oo wasiirkii gaashaandhigga AI. Marka AI u jawaabayso in hadda maanta aan ka jawaabo ma rabo, laakiin waxa aan leeyahay waxa Kismaayo ka socda waa wax idiin badbaadinaya idinka, waayo xalka waxay ku jiraa idinka ruuxiina in laidin seef gareeyo.
Maxaad ula jeedaa wasiirka gaashaandhigga oo AI?
Hadda AI isaga uu sameeyey ayuu asagana u jawaabay siday u tiri Sheekh Shariifa qori loo soo dhiibaa, hebelo waa qori loo soo dhiibaa. Waxaas waxaa waaye xilligii oo hadda waa arkaysa isbarbardhigga waxaa lagu sameeyey xilligii Madaxweyne Farmaajo uu madaxweynaha ahaa, kooxdii markaas xukuumadda difaacaysa ayaa hebelow aday sigana ma ihid, hebelow aday bood ma ihid, tii oo kalo ayaa la sameeya lagu soo dayay. Marka mar haddii finaalkaas ay marayso way dhadhow yihiin aan qabaa, maba shakiba kama qabo hadda inay dhadhow yihiin. Marba haddii ay AI inta Ismaaciil AI uu jawaabayiin, aniga waxaan qabaa inay dhadhow yihiin oo hadda markaan ay soo dhiibi doonaan qoladaas.
Waayahay, marka waxaad leedahay codadka Kismaayo rag jooga la sheegay ma aha kuwa sax.
Ma jira waxaas. Nin weyn oo madaxweyne soo maray oo muxuu ahaay adduunyo soo xukumay oo ilaa iyo dowladdii militariga gacaanka soo shaqaynaya ayay rabaan inay codkiisa bedelaan oo AI ay ka dhigaan oo laba sawirna ay dhinacyada ka fadhiisiyaan oo kadibna ay dhahaan muxuu ahaay igi oo sameeya u soo jawaaba oo dhahay hebelow wuxuu dhahay saalow yiri. Waxaas waa laga fiican yahay. Dadkan xal ay haayaan male. Magaalada Muqdisho ay dhib ku yihiin, dhibka magaalada ha ka daayaan, shudada magaalada ha ka daayaan, dadkooda waxa dhinaca ka raacaan, dadkooda waxa la qabsadaan. Doorasho xaq iyo xalaal ah ayaa diyaar loola yahay, ha u yimaadeen. Hadday diidaan hadde waxaa waaye cirka roob ha ka keenaan, muxuu ahaay, falaar ha ku gamaan.
Maxaad samaynaysaa qolyihiina ka soo horjeeda hadday diidaan?
Hadda maba diidi karaan, waa qasban yihiin, waa qasban yihiin. Waayo dadkii hamodhooreyda waa hamodhoorey mataqaan, dadka habowlaha oo ah dalka waa dadka halkan ku sugan, ama maamul goboleed ha noqoto ama ha noqoto dadkii wax soo xukumaya oo fikirka wanaagsan ha noqoto. Waxaa weeye dadkii dadka matalaya halkan ay joogaan. Oda Xasan Sheekh iyo afar xabo JSB kala tirsan ma aha dadka inay iyaga ay matalaad gaara ay u yihiin. Dadka matala magaalada Muqdisho waa oynaysaa, magaaladii waa ilmeynaysa oo aan ka soo tagnay oo aan aragna hooyooyinkii banaanka jiifa. Wadanka keliya, dowladda keliya ee 270, 200, 300 oo qof oo deganaa oo ganacsanayay maanta barakac ka dhigtay waayo. Marka ninka dhahayo doorasho qof iyo cod ahaan rabnaa waa nin intaasoo dad ah ugu yaraan 2 milyan oo qof barakiciye waay oo ay foorada magaalada degan yihiin oo quraacda ay gabdhihi koodaas u malayiin. Maxay tahay marka waxa ay sheegayeen oo ay leeyihiin Waxaan rabnaa doorasho. Doorashada ma iska timaadaa? Afka miyaa doorashadu? Marka waxaas waa sheeko. Dadka hadda dhahaya, muxuu ahay, muxuu JSB aa doorasho qabanaysa iyo Xamaraa doorasho laga qabanayo. Xamar hadda JSB aa xukuma just now. 18-ka degmo ee magaalada Muqdisho ka kooban tahay, wareegtada Xasan qofkiis caashaqa loo dhiibay oo xakumo. Marka waxa kale waa wareerin dadka shacabka Soomaaliyeed la qaldaa waaye. Shacabka Soomaaliyeedna saacadda way kasoo gudbeen xilligii la qaldaayay, Nuuro.
Mudan xildhibaan, marka hadday halkaa marayso 4 bilood kadib, maxaa suuragala haddii halkan hadda qodobaa kasoo bixi doona oo caawa kolleyba magaalada Kismaayo waa wada joogna, waa arki doonaa qodobada aad shirkan kasoo saari doontaan. Haddii qodobada shirkan ka soo baxa iyo waxa Xasan iyo kooxdiisu ay wadaan ay iswaafaqi waayaan, muddo xileedkiina 4 bilood ka harsan tahay, maxaa suuragaloo la isugu iman karaa?
Waa mahadsan tahay. Maba iswaafaqi karaan. Waxa intaan kasoo saarayna waxaas Xasan wata.
Waaba loo yara iswaafaqayn.
Waaba ogahay, haddaan sidaan ku ogahay.
Haye.
Laakiin waxaan kuu sheegay horay, haddii aad xasuusato waraysigaaga hadda socdo, in Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ay soo dhiibi doonaan iyagoo, muxuu ahay, raalli ku ah annaga waxa aan soo saaray.
Marka iyagaa soo dhiibi doona?
Iyagaa soo dhiibi.
Mise idinkaa isdhiibi doona?
Maya, iyagaa isdhiibaya.
Waayo, waa mahadsantahay, waa ka gudbaynaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, muddo Kismaayo aad ka maqnayd, weliba aan ogeyn inaad si weyn u dhaliili jirtay madaxweynaha Jubbaland. Ugu dambeyn Kismaayo aad joogtaa, bal ka waran hadda, maxaa isbedelay, Daahir?
Waxaa isbedelay, anigu laba gooraan Kismaayo imid noloshaydaba.
Weligaaba?
Weligeyba laba gooraan imid, labada goorna Hiilaan ugu imid.
Yaxba Hiila ugu timid?
Mar waxay ahayd markii jaamacadda lagu xeraysnaay.
Oo 2013-kii.
Oo 2013-kii. Oday Axmed iyo anigana meeshaan ku dagaalnay.
Isla meeshaa ku dagaashay?
Isla meeshaan ku dagaalnay.
Waay.
Markaasna waxay ahayd mar hawada iyo meel walba iyo everything Oda Xasan Sheekhaan hadda jooga uu ka xeray.
Xasan laftiisa xeray.
Xasan ruuxiisa magaalada Kismaayo geliyey maamulka laga dhisayo, waxaas uu diidanay. Aniga marka, aniga yaanu ku dhalan, laakiin dadkayga intay degan yihiin haddii la cuno qabateeyo Oda Axmed iyo maamulka uu dhisaayo iyo Axmed kale Axmed dhisay, rag badanaa dhisaayey, haddii la cuno qabateeyo, yaa lala cuno qabataynaa? Dadkayga, shacabkaygaa la cuno qabatayna. Gabdhahayna ku dhalaya qudacda hoostooda, diyaarad ma la helayo, wax ma la helayo, everything, hay'ad ma jirto. Meel danta waxay igu qasabtay xildhibaanadii irida furaayey, albaabka furaayey inaan noqdo oo aan 40 xildhibaan oo maanta waa nool yahay Professor Juruule isku jira inaan soo raaco, anoo rabo inaan wax dhisano, wax la dhisto dadka anoo doonayo. Dabcan sideen rabay wax waa u dhismi waaye, dad badanaana ka biyo diidanay, aniga kalex maahe. Sida wax u dhismeen dad badanaa ka biyo diidanay.
Adiguna kuwaasaad ka mid ahayd?
Anina kuwaasaan ka mid noqday. Waa laabtay, Xamaraan ku laabtay. Dabcan sida hadda aad sheegayso, waa adiga muddo 10 sano ah ayaan, muxuu ahay, qaylinayay online wax hala saxo, haddiina wax la sixin wax mahagaagayin aan lahaa. Waxaa soo gashay hadda xilligan magaalada Kismaayo waxaan arkay in jidadka laga xiray, hawada laga xiray, gabdhihii jidka ay ku dhalaayeen. Hiiladii shalay soo iguma jirto. Axmed ani waa heshiin, waxaan ku heshiin inaan u heelin. Waxaan nahay xildhibaanadii soo qabanqaabiyey, xildhibaano ugu yaraan 70 ah ee kula teliyey xildhibaanadaas inay raan weyga oo ay diyaaradaha ku duulaan ay seexdaan oo ku baryaan ilaa beesha caalamka ay ugu timaada ama Kismaayo loo furo.
Daahirow, adi miyaa isdhiibay mise Axmed baa isdhiibay?
Maya, Axmedna isma dhiibin, anna isma dhiibin. Qadiyad naga wada dhexaysa ka heshiin, naga wada dhexaysa. Hadde dadkana waa raggana waa heshiiyaan, waana dagaalay.
Waa isdagaalaan.
Axmed aniga dagaal hadda nagama dhexeeyo, dad walaala ahaan nahay, ay wax isugu darsan yihiin.
Waxaad tidhi
Dadaa isugu darsan. Adduunyada waxa ugu qaalisan soo dad ma?
Nacam.
Dadaa isugu darsan, geelaa isugu darsan, lo'aa isugu darsan, beeraa.
Intaasoo dhan waa isla ognahay, siyaasad baa isku hayseen. Waxaad tidhi in wax la saxaan rabay, wixii ma la saxaad rabtay la saxo?
Ma la sexin.
Mala seexin. Marka anaa tanaasul, hadiiba la seexin, anaa tanaasul.
Adaa tanaasul. Marka adaa soo dhaweeya adeega.
Isma jiro iyagu language kala goone, laakiin danta waxay kugu qasbaysaa mar dhaaxa meeshaad u socoto inay jahadaas kaa weeciso oo aad jaho kale oo xal aad u aragtay aad aadid. Xalka waxaan u arkay in dadkayga aniga Axmed oo iskaashaday aan badbaadi karno.
Daraad shirkiga maalintii koowaad oo furmay cafis baad weydiisatay.
Apologize.
Maxaad ka weydiisatay?
Waxaan ka weydiisanahay muddo badan ayaan anigana aan muxuu ahay afka furtay reer Jubbalandina, xataa dadka aniga aan matalay inta liisoo fadhiisiyay ilaa ay ii jawaabayeen. Marka inaynan cunfiga meesha uu ka baxay, nabad ay tahay, dadkii reer Jubbaland iyo ama i dhibsaday ama od Axmed ruuxiisa hadoo i dhibsadayna in las cafiyo dadka biniaadanka ah ayaa ay xal ku jirtaa iyo diinteena.
Waayahay, aan kasoo gudubna midda. Waxaad daraad wareejiseen adig iyo beeshaadu geel aad ku wareejiseen madasha ama martida halkan iyo dadka qaban maaragta u qaabilsan. Maxaa wa geelaas?
Waa mahadsan tahay. Horta geela intaanan waxaan ugu talagalnay aanan sheegin, Kenya dhiman maadaama geelayna wada hanto.
Haye, waa diyaar, waa diyaar.
Haye. Kenya waa inaad keentiin geela. Waxaan ugu talagalay meeshan waxaa jooga 1500 oo argaa ah oo weliba dadkii wanaagsanaay ee dalkan muxuu ahay mustaqbalkiisa uu ku jiray oo haddaba golihii mustaqbalka lagu dhisaayo. Culays badanaa magaalada saaran. Culayska marka inaan wax ka fududayno beesha aan kasoo jeedo ayaa habeenkii soo hoydayba iigu yaboohay inay geel shan neef ah ay bixinayeen. Haddii loo baahdana kuwo kalena waa soo wadnaa insha Allah. Waxaanu deeqdaas loogu talagalay in muxuu ahay maadaama ciddii lagu yaqaano geel magaaladan dadka ku badan ay kamid yihiin, in muxuu ahay ay xoolahaas ugu deeqaan argada timid iyo shirkaan inay ugu deeqaan. Haddii shirka uu iskasii daba dheeraadana kuwo kale ay soo wadaan ay keenaya insha Allah. Waxyaalaha kalena waa ugu baaqay oo halkan degan inay dhibka la qaybsadaan maamulkooda.
Gabagabadii, mudan xildhibaan, Yaaq Bari Weyne iyo degmada Wanlaweyn waxaa ka jiray bilihii aynu soo dhaafnay iyo maalmihii toddobaadadaan soo dhaafnay xiisad aad u inkaaran oo kolkii hore ku bilaabatay saan qiyaasayo dirir iyo aanooyin qabiil oo laba beelood oo meesha oo adi beeshaada ay ka mid tahay. Dad baa la gubay, maxkamadda halkaa tagtay, dad bay xukuntay. Soomaalida qaar ka mida waxay aamineen xildhibaano adigu aad ka mid tahay inaad fidnadaa huriseen oo adiga oo beeshaada garab taagan iyo kuwo kaleo beesha kale garab taagan inaad xildhibaano fidna huriyaal aad noqoteen, oo haddii dadkii la gubay noqoto, kuwo ka horreeyo la laayay hadday noqoto, dadkii maxkamadda xukuntay in lasoo heli waayo hadday noqoto, intaba aad idinku kula kulahaydeen. Bal ka warran eedaha noocaasa la idiin jeedinay.
Waa mahadsan tahay Nurow. 2013-kii ilaa up to now waktiga aan joogno dhulka waxaa haystay Shabaab. Waxaad arki kartiin oo baraha bulshada haddaba ku jira 2013-kii dagaalka aan ku galay oo aniga aan hogaaminayo oo baraha bulshada haddaba laga heli karo.
Oo Shabaab la gashay.
Oo Shabaab aan la galay. 2022-kii Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa i wacay, wuxuu yiri ilaa iyo meesha la yiraahdo markii dagaalka waa wadankeena wuxuu u qeybsan yahay webiga Shabeelle wixii ka bari ah bariyaa la lahaa. Marka wuxuu yiri markii aan bari kasoo jeesto waxa phase two dagaalka Shabaabaa la galaa. Phase twogaas dhulka Gaaljecelka as degan yahay iyo dhulka ay degan yihiin Koonfur Galbeed dadka muxuu ahay Digil iyo Mirifle ilaa Jubbooyinka phase two ah waa inaad diyaar garowdiin. Waxaan arooriyey ciidan fara badan, Beledweynaan ku arooriyey, Shabeellada Dhexaan ku arooriyey, Shabeellada Hoosaan ku arooriyey. Intuu asaga bari ku mashquulsanayo oo Dhuusmareeb uu deganayaan, waxaan xoreeyey Jowhar iyo Walaweyn inta u dhexaysa, Shabaab aan nadiif ka dhigay, waan ku dagaalamay. Dabcan caawimaad weyn ma jirin, laakiin waxaa jiray nohooyin iyo baabuuro fudud oo ay bixisay dowladda. Wadankii aan xoreeyey markaan Yaaqbiri Weyn iyo Leego meesha la yiraaha aan maraayo, Waxaa ila soo hadlay Koonfur Galbeed, waxay igu yidhaahdeen annaga uma baahnin Macaawisley.
Sideedaba.
Sideedaba uma baahnin Macaawisley. Hadda anigu qof mas-uula oo dalkaas mas-uul ka ah, ciidan xooggaas la aruuriyey ayaan ahay. Waxaan ku yidhi waxaan Macaawisley ahan aniga ma hayo. Amarkana amar madaxweynehan aan ku aas-aasay. Ciidamadii leega qabtay, Yaaqbari Weyne qabtay, Kabheereg magaalo la yiraahdo qabtay, Jowhar iyo Walaweyn masaafada ay usu jiraan waa 180 kilomitr ay usu jiraan, ka xoreeyey Shabaab, ayadoo Xamar 30 kilomitr Shabaab ay u jiraan oo beertii Calimahda Afgooye ay Shabaab haystaan ayaan aniga meeshaas ku noolahay. Waxaa liigu yiri Cabdicasiis wuxuu soo abaabulay dagaal qabiil, qabiiluu soo abaabulay, qabiilow galay, beelo kamida beelaha ayuu hub soo siiyey. Waan iska caabinay. Markaan iska caabinay oo arrintaas ay muxuu ahay dagaal waa lagu kala adkaaday, looga adkaaday, wuxuu keenay inuu Baydhabo ka soo qaado diyaarado ciidan oo kasoo qaado.
Cabdicasiis Lafta.
Cabdicasiis Laftagareen oo aad Baledogle kusoo dejiyo. Markuu shan diyaaradood maraya ayaan muxuu ahay xiriir la sameeyey Maraykanka oo meesha haysta oo Baledogle haysta. Waa tii aad arkayseen inaad maqasheen in kalama aqaana, diyaaradihii Baledogle kusoo degaya ciidanka wadi, kuwii keenay ciidankana waa la ganaaxay, diyaaradihiina waa la joojiyey. Diyaaradda hadda just now aan joogna, agaasime kamid ah Koonfur Galbeed intuu Baydhabo kasoo duulo kuma digi kara Walaweyn. Maraykankii haysta waa mamnuuceen, way ogaadeen qaladka in meesha uu ka jiro. Ciidamo ilaa iyo 1000 gaaraya ayuu keenay, kuwiyaa dagaalka waday, haddana kuwiyaa looga xoog badiyey. Kuwii markii looga xoog badiyey oo hab qabiil iyo nidaamkii iyo wixii oo dhan meesha ay ka baxeen, hadda marka xoogaa maadaama aniga aan mucaarad noqday, oda Xasan Sheekh iyo gruub oo ciidamo military sheeganayo laakiin qabiil u badan ayaa haddana Yaaqbariweyn haddana igula dagaalamay. Marka dagaalka dagaal sidaas waaye, ma jiraan. Fiir, waxaan arkaya xildhibaan gabar, xildhibaan kamida oo dhahaysa nin waalna Beledweyne ka soo waday, waxaa lagu gubay meesha. Nin waalan seen usoo wadi karaa aniga? Qof waala intaan soo wado meeshii lagu gubi lahaa aan keeno oo aniga xiliqan lagu gubi waay. Marka waxaas waa iska sheeko. Dagaalka waa dagaal iska siyaasadeed oo qaarkiis oo siyaasad isaga jiro, qaarkiis dhuldoonaa ku jiro.
Marka saan hadalkaaga ka fahmay, Cabdicasiis aa wada dagaal.
Dagaalka Cabdicasiis haddana hadda Xasan Sheekh oo Cabdicasiis xoogaa abaal ay isku leeyihiin ayaa xoojiyey, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah, waxaan ogahay ciidanka meesha fadhiya iyo muxuu ahay awoodda meesha ay kuleeyihiin oo macal Shabaabka ay ka xoreeyaan aan ogahay, lagu guuleysan maayo. Taas anaa idin ballan qaad.
Macnaha beeshaa lagama guulaysan.
Maya, maya, maya.
Waayo, rag baa la jiro ay maxkamadda ciidamada xukuntay oo rag beeshaada ay ku jiraan oo qaarkood baraha bulshada aad loogu arkay, nin Duqow la yidhaahday iyo maaragtay rag dhalinyaro ah oo baraha bulshada aad u isticmaalayay inay hubaysan yihiin.
Iyo lix nima ay xakuntay siday maxkamadda sheegeen. Anugu maxkamadda ma aaminsanaba inay wax cadaalad ay xakuntay, ma ogtahay? Qof aanan asaga aan maxkamadda hor imaadan un isdifaacino, muxuu ahaay asaga muxuu ahaay aan lawyer lahayn oo waxba lahayn in la yidhaahdo hebel magaciisaa soo muuqday. Shan nin oo kamida markii Duqow laga reebo, shan nin oo kamida waa taliyayaashii ciidamada.
Ciidamada dowladda.
Nin Kabharag ayuu xukumaa oo Shabaabka difaaca, nin Baled Amiin magaal la yiraahdo waxa oo u joogaa, nin kale waxaas joogaa meesha la yiraahdo Yaaqbiro Weyne. Leega maalin dhaweed Shabaab naga qabsaday oo laba nin ay nooga dileen, awal anaga haysanay, nin meeshaasas haystay oo hadda dagaalkanaas uu soo baxay, ay nagu soo qaaday dowladdii iyo ciidan dowladeed oo shaati dowladda gasha, laakiin hab qabiil isiga abaabulo. Dadka markii duqowga lagu sheegay hor TikTok ley waayo, waa nin oo qorigaadaas isku sawiraa, siligaas isku wareejinaa.
Askari maaha.
Xaqiiqatan askari maaha, askari maaha, xataa Macaawisley maaha xaqiiqatan markan ka hadlayo.
Kuma kama mid ahaa ciidamada
Maya, maya, ciidankaas anaa 5 bilood dhex taagnaa oo Shabaab la dagaalamayo oo la og yahay, ma ka mid aha. Laakiin shanta nin oo kale waa taliyayaal. Yariisow ninka laleeyahay, Ciise Calaan ninka laleeyahay, waa taliyayaal aan aqaano oo Shabaab difaacay, mana ugeli karaan oo uma tagayin, anna uma soo wado.
Uma soo maxaa ula jeeda?
Macnaha haddii Ma soo qabanayo, sababtoo ciidanaas iyo xoogaa Al-Shabaab iyo yaa daran iyo qabiilaas asla dagaalamo yaa daran, anaas ila dagaalamo iyo soo
Ma soo qabanaysa. Waxaad aaminsan tahay in baadil lagu xukumay oo ay
Baatil cada lagu xukumay, baatil cad. Fiir, qofaan isdifaacaynin inta lasoo aruuriyey dadkii dagaalka kala dhexeeyay ee Shabaabka loo soo adeegsaday, laleeyahay ninkaana markhaati furayo, waxaas waxaa
Maxkamaddu waxay sheegtay in dad xildhibaano ah oo dadka qaar dee in inkastoona magaciina sheegin loo sawirtay.
Waxay ugu baqeen magacayna.
Waxay sheegeen inay ka codsan doonaan in xasaanadda laydinka qaado gudoomiyaha baarlamaanka.
Laga qaadanayo.
Ma jiraa wax ilaa iyo hadda idinkala hadlaan?
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Awoodna uma laha in ay aniga wallahi waaba jeclaan lahaa hadii ilaahan hadda iska fadhiiso, waa nasan lahaa, waa nasan lahaa wallahi.
Marka abaana ku qaban xasaanadda laga qaado.
Laakiin awoodooda maaha, awoodooda maaha, waa nasan lahaa wallahi.
Daahir, maxaa isku hadlaynaysa marka awoodooda maaleeda?
Waxaan isku hadlaynayaa 20 sanaan kusii socdaa intaan xildhibaan nahay, dadkii isoo dooranay qabaa'il. Sababta 4.5 wax loogu sameeyey maxay tahay, Nuro? 4.5 macnaheeda qabiil soo maha? Ana qabiilaan ahay nin, ana qabiilaan ahay.
Warkaagu waa cad yahay.
Ana qabiilaan ahay, warkayga ma qarsan.
Marka beesheeda ku kalsoonaada.
Beeshiidaan ku kalsoonayaa.
Warkaa waa cad yahay. Gabagabadii, Daahiro, su'aal kaftan oo la xiriirta su'aalihii hore ku weydiiyey qaybo ka mid a. Daraad markii madaxweyne Axmed aad tidhi weliba waa iscafinay cafi, qoraa microphone su'aalo kugu weydiiyey, waxaa lagu yidhi ninka waxaad odhan jirta hala soo xiro, jawaabaad ka bixisa.
Asaaba dadka soo xiraan.
Maxaa ula jeeda?
Waran waxaa waad arkaysa wada Xasan waranka ma loo jeermaasay, wada Xasan waran ma loo jeerma.
Haye.
Wada Xasan waran ma loo jeerma.
Marka sabab horta arrinkaas ma sax baa?
Weliba horaan kuu sheegaa, dalkan 4.5 waa qabiil waay, waxa oo lagu xifirtamaayo. Nin walba qabiilkiisa ha imaansado ilaa dowladda oo si caadil doorasho xaq ah lagu arko. Haddii Ola Xasan sheekada sii badiyo, qabiilka oo laaleerkaas Axmed ka dhashay waa soo xerayay.
Waayahay, intaasaan jecel lahaa inaan waraysiga qaybta koowaad kusoo gabagabayno, intaan qaybta kale isugu imanayna nabadgelyo.